War diyaaran waa dagaalka Itoobiya, saxda halay qoro. Diyaaran waa Itoobiya, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waa qaniinay, qaniinay kaa fajisaa. Dhammaanteena hal dhinac intaan ka dhaqano Itoobiya, ha isku dhex qarxino meesha iyo inaga isku dhex qarxineen. Waxay u baahan tahay la iska dhiciyo Itoobiya. Diyaar buna inaan iska dhicino. Xamaasadeeda aad ayay u kacsan tahay. Waxaan u soo baxay inaan ka dhiidhiyo dulmiga Itoobiya ay nala soo aadi waddankeeni. Mar walba ayadaan kana saweyni waddankeena, ayadaa baabaa kurdi, ayadaa abuurtay maamul goboleedyada iyo balaayada jira, ayadaa abuurtay hogaamiga kooxeedyada, ayadaa abuurtay. Maanta dhibkana haysta Shabaabna ayadaa abuurtay. Marka waxaan baaq u diraa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedyada, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaarad iyo muxaafadba in ay loo midoobo. Itoobiya waxay u baahan tahay iska dhicin, uma baahna qeeli, uma baahna music, waxay u baahan tahay ficil. Waa inay noogu baxdaa 24 sac gudaheeda. Waxayna joogtaa Baydhabo, annagana intaan ku qeylinaynaa mina qabato Xasan Sheekh, mana qabato kayhana. Itoobiya noogu baxda dhulkeeni, waa inay deg deg noogu baxdaa. Awood kuma laha, waa iska dhici karnaa, awoodaan u leenahay inaan iska dhicino, laakiin waxay naga faa'iidaysatay fursadaha jiro awgeed iyo dhibaatooyinkan haysto, annagaa kala daadsan. War Soomaali meelay joogtaba waxaan fariin u dirayaa: war Shabaabo, idinka Shabaab, idinka waxaani abuuray Etoobiyaani abuurtay, koox kasta waxaa abuurtay Itoobiya. War annaga nama qabato, annaga inaan isku soo laabano, isdhameeno. Maanta waxaa u baahnaa inaan u midoowno, wallahi dawlad, wallahi mucaarad, wallahi muxaafad, dhammaanteena hal dhinac intaan ka dhaqano Itoobiya, ha isku dhex qarxino meesha iyo inaga isku dhex qarxineen Soomaaliya cadowgeeda, cadowgeeda. War diyaaran waa dagaalka Itoobiya, saxda halay qoro. Diyaaran waa Itoobiya, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waa qaniinay, qaniinay kaa fajisaa. Waxay u baahan tahay la iska dhiciyo Itoobiya. Diyaar buna inaan iska dhicino, ma midoobeynaa. War wallahi Shabaab, wallahi jini, wallahi balaaya dhan mu midoobeynaa. War dhammaanteen hal dhinac u naqano. Soomaali middu ayadana kala burburisay, ayadaa iskaa dirtay, ayadaa iskaa mindi dhiibtay, walaal kastoo cadowka cadow ayadaa naga dhigtay. Waa inaan ujeesanaa u midownaa. Fursad qaale waa fursad qaale. Itoobiya iyadaana midaydoosaa maanta ka faa'iidaysano fursadda qaaliga. Waxa fariintaan diraayo waxa waaye Xasan Sheekh dhahan u diraayo, ma aha hadal, ma aha banaanbax, waa in goboledeeda, gobolka Itoobiya gobolladeeda in la tago, in laga abaabul sida inta gobollada ugu abaabulayso fitno, waa in iyadana lagu abaabulo dhulkeeda, waa in loo tashtaa. Muuse Biixi waxaan ku leeyahay, Soomaali ma iibsan karta abtiyo, abtiyo, Soomaali ma iibsan karta. Riyaa ku jirtaa, hurdada ka kac. Ummaddan waad soo jeedaan, hurdada ka kac. Kuma naqanaysid dawlad, kuma naqanaysid Itoobiya inay dhulku siiso, dhulka siiso. Dhulkan waxaa rabtaa sida Falastiin maanta ku dhexoosina Soomaali ku dhexdo. Wallahi waxaan Macalin Muuse aan ku jihaadeynaa. Macalin Muuse waa mujrim, waa ummadda Ilaahay ku soo diray, waa dhibka asagaa noo horseeday. Bad xaraashi dooni mayno, dhul iibsada dooni mayno, jaanjuus dooni mayno. Waa u dhimaneynaa dalkeena. Waa diyaar buu nahay, diyaar buu nahay. Muuse xulufadiisa iyo dawadhilifyadiisa, Itoobiya, xabashada, hijireeda inaan iska dhexno diyaar buu nahay. Wabilaahi tawfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.